Arday baratay nadwo ku aadan tafsiiridda Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa la guddoonsiiyey abaalmarino iyo shahaadooyin nadwadaasi oo ka socotay masjidka Ramadaan ee gudaha magaalada Boosaaso. Warkani waxaa noo diyaariyey waryaheena Maxamed Muuse Tarsan.
Munaasabadan oo abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayey qaar ka mid a arday baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay masaajidka Rowda ee magaalada Boosaaso, waxaana kasoo qayb galay madax ka socota mu'asasada Alminhaaj, rugta ganacsiga, shirkadaha Salaam Bank, Xalow Kismaayo, Golis, Somtel, Isimo iyo ardayda qalin jebinaysay. Munaasabadda ayaa intay socotay waxaa lagu soo bandhigay arday la baray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo qaarkood ku xifdiyeen muddo 6 bilooda. Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari oo ah macallinkii bixinayay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee ka socday masaajidka Ramadaan ee magaalada Boosaaso ayaa ardayda kula dardaarmay inay ku dadaalaan barashada cilmiga diiniga ah.
Intaa haddii aan taa kaga baxo, dardaaranno afaraha ayaan dullaabta usoo jeedinayaa, kuwan hadda iyo kuwa dambe iyo ruux kastoo daalibulcilmi ahaa. Afartaa dardaaran waxaa ugu horeeya, waxaa la rabaa in uu daalibulcilmigu aada ugu dadaalo cilmiga raadintiis, oo salafkeennii iyo dadkii ahlu khayrka ahaa isagoo ku dayanaya inaad cilmiga u gaajooto, inaad cilmiga u rafaado, inaad cilmiga maal geliso, inaad cilmiga maskax geliso, inaad cilmiga u dadaasho, saad u noqoto culimmadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kitaabkiisa ku ammaanay.
Madax ka socotay shirkadaha isgaarsiinta Golis iyo Somtel oo munaasabadda goobjoog ka aha ayaa sheegay inay ka qayb qaateen qorshaha ardayda wax lagu barayey, ayna qayb ka qaadan doonaan.
Aad baan usoo dhaweynaynaa barnaamijkan. Haddaan shirkadda Golisnahay, waxaan jecel lahay insha Allahu tacaala inaan ka qayb galno hadda, horena uga qayb geli jirnay. Biidni illaahi tacaala intuu socdo khayrkan iyo inta kuwa lamida socdaanna waa ka qayb geli doonaa. Guul baan idiin rajaynayna, waan ku faraxsannahay.
Annaga ka shirkadda Somtel ahaan barnaamijkan horena uga qayb qaadanay, haddana waa ka qayb qaadanaynaa, waana ka qayb qaadan doonaa. Waxaanu nahay shirkad magaalada joogta, dal islaamka ku taalla, bulsho islaamka ku dhex dhaqan, annaguna islaam aan nahay. Wax kasta oo diinteenna mucaan wax ugu wadana diyaar baan u nahay, ka shakhsi iyo ka shirkad ahaanba.
Sheekh Xasan Cabdalle Xasan, guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj, ayaa u mahad celiyey Sheekh Cabdiraxmaan Bukhaari iyo ardaydii baratay tafsiirka Qur-aanka Kariimka, waxauna ka sheekeeyey qiimaha uu leeyahay barashada Qur-aanka Kariimka.
Cabdiraxmaan Maxamed Dhowre, Ilaahay ha barakeeyo, ha xifdiyo, oo runtii gundhig u ah khayrkaani inuu ka socdo masaajidkan, tafsiirkaasna muddo badan waday, si miithaali ah oo aada iyo aada u miro dhal u ah u waday, midhaha aadka u fara badanna soo saaray. Ilaahay sheekh ha barakeeyo. Tafsiirkaas inaad fidisaan, cilmigaa barateen, culumta kale oo faraha badan inii hadhayna insha Allahu inaad dalabtaan.
Guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga Maxamed Cabdi Waaberi oo ka mid ah ardayda masaajidka Ramadaan ee magaalada Boosaaso ka barta tafsiirka Qur-aanka Kariimka ayaa ku dardaarmay in la adkeeyo barashada Qur-aanka Kariimka iyo ku camalfalkiisa.
Oo bil walba, sanad walba inoo soo bixi lahay 80 culimaa, waxay ahaan lahayd nimco Ilaahaygi. Waxaan ardayda meesha marsata kutubta waxay u qaybsamayeen laba nooc ama saddex nooc, saddex qaybood. Qayb odayaal bay ahaayeen, halkaas fadhiisan jireen. Qaybna inta qoran laba nooc, laba qaybood bay u qaybsamaysayo. Qayb markii salaada la adamo bay baxaysa, kuwaas mana faa'iidaysan, waxna ma helin. Qolada culimada noqoto waa qoladan habeenna goyn, salaadana ka bixin.
Ardaydan ka qalin jebisay masaajidka Ramadaan ee magaalada Boosaaso ayaa qayb ka noqonaya arday badan oo la baray tafsiirka Qur-aanka Kariimka, taasi oo ay soo abaabushay mu'asasada Alminhaaj. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta SBC, Boosaaso.